والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. إخواني في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaynu dhegaysanaynaa aayadaha ka waramaya dagaalkii la odhan jiray ghaswatu Uxud fii suurati Aali Cimraan. Qaybna waa soo maqallayntooda badanina waa inoo dambeeyaan. Marka waxaynu ka odhan doonaa lix qodob oo koob kooban oo ku saabsan fawaa'id wa cibar fii hadihi alghaswa, duruus iyo faa'iidooyin laga qaadanayo dagaalka isaga ah. Faa'iidada horeysa aynu ka qaadanaynaa waxa weeyaan guushu inaanay dadka muslimiinta qura gacanta ugu jirine ay tahay mid wareegaysa. Waana sunnadii nebiyada oo kaana alxarbu baynahum wa bayna alacdaa'i sijaal, iyaga iyo cadowgay la dagaalamayeen dagaalku okholu ahaa, okholahana hooseeyaha iyo sarreeyaha marba mid baa haya, marna xagga sare marna xagga hoose, guusha kol boqola haysa. Taasaana Ilaahay uu ku qanciyey ummadda. Markaasaa waxau uhi: in yamsaskum qarxun faqad masa alqowma qarxun milu wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Haddii dhibaata idinku dhacday, dhimasho iyo dhaawac, hadda gaaladaba sanadkii sanadkan ka horreeye Beder kaasoo kalea ku dhacay buu Ilaahay yidhi, ayaamuhuna way wareegayaana la qabsada. Guushu kolba dhinac inay jirto xigmado badan baa ku jira. Waxaa kow ka ah inuu Ilaahay kala saaro dadka. Wamaa kaana allahu liyadara almu'miniina calaa maa antum calayhi xataa yamiiza alkhabiisa min aayib, aayadahay ku jirta. Ilaahay ishuwanaantaa idinku dayn maayee, qofka xun iyo qofka wanaagsan buu kala saaraya. Marka la doonayo dahabkii iyo ciidda in la kala saaro, dab baa la mariyaa, waa la shiilaa. Hadhuurhka buunshaha iyo dhuuxa marka la doonayo in la kala saaro, waa la bukaasaa ama waa la tumaa. Markaa dadku intan waa wada mujaahidoo, waa wada geesiyo, waa wada deeqsiyo, laakiin waxaa ayaamihii adkaa unbaa lasoo maraya. Dadka intaynu ku talageli karna iyo inta laga tegayaa kala baxaysa. Markaa nin raga iyo nin raga kalkaalina halkaasuu istaagaya, rifa iyo rifa kalkaalna halkaasuu u baxaya. Ilaa nin raga midunbaa rifayoo daba taaganay. Arrintaasi arrin aada u muhiima weeye, waana kaa Ilaahay khabiis iyo ayib. Ayibkuna waa qofka gobonnimada leh, shakhsiyadda leh, lagu talageli karo, aynu tirsan karno. Khabiidka liitaana waa munaafiqa. Saasaan idinku kala saarayaabaa Ilahay, waana fawaa'idka ka soo baxay dagaalka isagaa. 1000 nin buu nebigu haysto, dayibkii 700 buu noqday, khabiidkiina sideed wuxuu noqday 300oo dib bay u noqdeen, dagaalkiiba way ka noqdeen. Faa'iidada kale ku jirta in mararka qaarkood shisheeyuhu naga gacan sarreeyo waxa weeyaan waynu isdhiganaynaa. Haddii dadkii baa moodaya inay guushu la walaaltay, asbaabta horumarka iyo guushaba la iman maayaanba dadku. Markuu Ilaahay ka warramayay arsaaqadda ayaa wuxu uhi: walow basada allaahu risqa licibaadi labagaw fi lard walaakin yunazilu biqadarin maa yashaa, fii suurati Shura. Hadduu Ilaahay dadka wada maalqabeen ka dhigi lahaa, dee dad baa kibri lahaaba. Haddaynu mar walba guulaysan lahayn, miyaynu dhaqdhaqaaqba samayn lahayn? Annagu awliye Ilaahay baanu nahay oo nalama agmarun baynu odhan lahayn, dabeena gidaaradaynu fadhiisan lahay. Marka laabudda min icdaad, dadku inay diyaargaroobaan oo sunnaha horumarka iyo guusha ay dadaal sameeyaan baa Ilaahay uu doonaya. Arrinta saddexaade taallaa waxa weeye ee ka mida mararka qaarkood in dadka laga gacan sarreeyo, Ilaahay wuxuu doonayaa derajo aan si kale lagu gaadhayn in halka lagu gaadho. Derajo shahaado la idhaahdaa jirta, keliya waxaa lagu gaadhaa inaad nafta bixiso un. Naftana meel walba laguma bixiya, meesha xalaasha ah ee jihaadka xaqaa baa lagu bixiyaa. Wayattakhida minkum shuhadaa, aayaadkay ku jirtaa. Wuxuu Ilaahay doonayaa oo dagaalkan uu riday oo laydinka gacan sarreeyey, dad shuhadaa buu soo saaraya, meelo kale lagama helo. Saa daraaddeed baa Rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo khulafadiisii iyo inamadu awowga u ahaa afarta derajaba way isku darsadeen. Nebinimadunbuu nebigu la dheeraa, saddexda kaley la wadaagaan. Darajadaasoo ah, darajooyinkaasoo ah kuwaynu mar walba ku tamaniyeyno, ihdina siraada almustaqiim siraada aladiina ancamta calayhim.
Dadku Ilaahay u nicmeeyey, Ilaahay jidkooda namari baynu leenahay. Waman yudic illaaha warasuul faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaai waالsaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Marka derajadaasi halkaasubaa lagu helaa. Dee haddii aan halkaa la gaadhin iyo haddii aan la dhimin, see loo helayaa derajadaas? Waa fii daari alkaraama, halkuu Ilaahay awliyadiisa ku maamuusayo. Arrinta afraad ee laga faa'iidayaa waxa weeye guushaa mararka qaarkood laynaga gacan sarraynayo inuu Ilaahay caasinimadeenna casharaynaga siiyo. Ogaada markaynu gef gallo inaan sidaa laynagu daynaynine natiijo xumi imanayso, oo qof kaloo gefaba dee tallaabadiisaa qalloocan natiijo xun baa ka timaada. Marka macsiyada iyo dembigaynu ku dhacayno inuu raad xun leeyahy inuu Ilaahayna tuso subxaana wa tacaala. Laqad sadaqakum allahu wacdahu id taxusuunahum biidni xataa idaa fashiltum watanaasactum fi lamri wacasaytum min bacdi ma araakum ma tuxibuun minkum man yuriidu dunya wa minkum man yuriidu alaakhira. Maxaa anigay leedihiin buu Ilaahay, sawtan guushaydin siiye nimanka ka adkaateen. Sidaasaanay ahaydoo dagaalkaa markii hore dee gaalada waa la jabiyey, buurta weyne Uxud baa lagu tiiriyey oo ay yaaceen, waa la fashilmay, amarkii nebigaa la khilaafay, caasinimaa timid, adduunyaa la jeclaaday, markaasaa lala soo kacay oo laga xoog batay muslimka. Nafs almushkila dadkeennan barooranaya caalamka jooga ee muslimka ah waa inta haysata un inta aayaddaasi ay sheegaysa weeye. Diintii baynu ka doorannay iyo jihaadkii iyo dhaqdhaqaaqii la samayn lahaa, wixii qaaliya la quuri lahaa adduunyadii. Minkum man yuriidu dunya, u fiirso, qaar adduunyo doonayaa idinka mid ah. Nebiga saaxiibkii oo asxaabta ka mid ah wuxuu leeyahy ismaan lahayn asxaabtii nebiga ayay ku jiraan qaar adduunyo doonaya, munaafiqa iska dah, asxaabta ismaan lahayn bu, laakiin Ilaahay wuu sheego waan rumaysanayaa buui. Ragga iyagii mujaahidiintaa meesha socday qaar baa adduunyo u socda ismaan lahayn buui, laakiin dhacday. Mushkiladda markaa ayna jabiso waa adduunyo doon. Marka haddii doonitaanka diinta la doonaya yaraado iyo dadaalka loo samaynayo dunyo loo dhaqaaqo, mid madaxtinimo doonaya, mid magac doonaya, mid maal doonaya, jabidu daah. Iyo midhka labaad oo ah xataa idaa fashiltum wa tanaasactum fi lamr, isqabsiga iyo muranka dadka muslimku ay qaybsan yihiin, qabaa'il bay u qaybsan yihiin, dowladay u qaybsan yihiin, kooxay u qaybsan yihiin. Waa mushkiladda dee maanta taalla. Markay arrimahaasi dhaceen ayaa dee dhanka kale arrintu ay isu rogtay baa Ilaahay uu leeyahy subxaana wa tacaala. Marka arrintaasina waxaa Ilaahay ina barayaa marka aynu daliilka caqliga ka horraysiino iyo ra'yiga, diintana adduunyadana aynu ka horraysiino diinta, darxumadaasaa imanaysa. Asxaabta nebigu calayhi salaatu wasalaam uu la hadlay, wuxuu ihi qoladiinaa jidgoynta ahi halkaasaa fadhiyaysa kontonkiinaa nin, haddaa aragteen iyadoonu wax jebinnay iyo haddii nala jebiyo oo haadkuna cuno oo meydka iyagu bato, bartaha ka soo dhaqaaqina. Waa amar, waa daliil, waa nas. Markay arkeen gaaladii oo la jebiyaba afka laysa saaray oo qayb ka mid intoodii badnayd, waxay idhahdeen dee waar maxaynu ka guri, waa taasoo la kiciye, calaykum bilghaniima, waar xoolo badan baa meesha ka dhacay, sitaano maca dumarkoodii baa la socdee, dee aan ururino. Asxaabigii hoggaanka ka ahaa iyo in yaroo kooban baa waxay war amar adag baa layna siiye, ka daaya. Sidii baa lagu jabay. Markaa haddii daliilka ra'yiga laga hormariyo, diintana dunyada laga hormariyo, darxumadaasunbaa dhacaysa, sidaa Ilaahayba uu sheegay subxaana wa tacaala. Arrimaha afartaaba had iyo jeer ka soo baxaya iyo qaar badan oo ka mid ah gacan sarraynta muslimka laga gacan sarreeyo, faa'iidooyinkaasaana ku jira iyo cibrooyinka ah. Qisada waxa shanaad oo ay noo muujinaysaa taqriiru mabda'i shuura bayna almuslimiin. Mabda'a wadatashigu waa mid ay muslimiinta dhaqan u ah oo lagu yaqaano. Gaaladu maanta dimuqraadiyada waxba inoogu faanaane, dimuqraadiyaddoodu waa mid macalbeenahoo macalkhiyaamo ahe oo faalso ahee, wadatashigu waa dhaqan buu u yahay dadka muslimiinta, sifooyinkoodaanu ka mid yahay. Ilaahay uu ku ammaanay wa amrum shuuraa baynahum. Waayo nabigu calayhi salaatu wasalaam dagaalkaa uu la tashaday asxaabta markuu gelaya, maxay nala tahay, maxay idinla tahay buu, cadowga ma dabadaynu ugu baxnaa mise magaalada dhexdeedaynu kula dagaalanaa? Waxaa loo batay aan ragga bannaanka iska helo oo maatida dhexdooda iyoynaan ku dagaalamin. Ra'yigaa aqlabiyadii baa u badatay. Muu qabin nebigu, laakiin wuu ku raacay calayhi salaatu wasalaam, isagoo madaxweyne iyo rasuulkii ummadda ah. Ra'yul aqlabiya, aqlabiyadda ra'yigeeda waa la raacaya markaanu daliil khilaafin.
Mushkiladayna haysataa waxa weeye daliilkii isagoo khilaafayba aqlabiyad lagu xisaabtamaya, la codaynaya. Laakiin markaan daliil jirin, arrintu ra'yi ay tahay, aqlabiyaddii baa lagu xisaabtamayaa. Markaa islaamku ma yaqaano dictator iyo kalitaris askar wata iyo boqoradan isweydaaranaya iyo waa xoriyatu ra'yi wa xoriyatu alqowl. Dadka qowlkoodana waa loo ogolyahay, ra'yigoodana wixii sawaaba waa la tixgelinayaa. Afduubkani arrin islaam maaha, adduunyada muslimku imika ay ku socotaa. Qadiyadaasina waa qadiyad qisada aynu ka faaidaysanay. Mar walbana nebigu waa la tashan jiray, ilaahayna wuu faray: washaawirhum fi lamr faidaa cazamta fatawakal cala Allah. Aayaadkay ku jirtaa. Ugu dambeyntii, arrinta lixaad aynu ka qaadanaynaa waxa weeyaan qiyaadadii nabiga calayhi salaatu wasalaam alxakiima alcaskariya wa shajaacatu nabiila, hogaamintii nebiga ee quruxda badnayd iyo balaankii iyo kaartooyinkii ilaahay uu baray. Hebel bay idhahdaan jaamacadaha u sarreeya ee militarigu ka soo baxay. Bal ka waranka jaamacaddii ilaahayba ka soo baxayba, arrin cajiiba wey ee malaa'igtu tilmaamayso, ee mucallinkiisu Jibriil uu yahay, ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu dee wax walba u dhigayo. Sidaa daraaddeed baa weerarka sida u hagaajiyey, qaybta wax weeraraysa, qaybta taliska, kuwa jidgoynta, mid walba meeshiisiibuu dhigay. Marka la aqbalana waa lagu guulaysanayay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markii la weydaartayna waa taa la jabay. Iyo geesinimadiisii, iyadoo colkii jabay oo la sii yaacayo, talisku muxuu samayn lahaa? Dee kaba horreeyuu noqon lahaa baxsada. Talisku wuxuu odhan lahaa: warba raacda reeb noqda oo idinku horta hoggaanku ha baxee, isku gudba baa la odhan lahaa cadowga. Nebigu isagaa xagga dambe uga baaqaya: id tusciduuna walaa talwuun calaa axad waarasuulu yadcuukum fii ukhraakum faahaabakum haman bigamin. Bal ka warrama marka bannaanka sii yaacayseen baa Ilahay wuli. Erey qisada waxaa ku badan ereyga id, id, id. Waxay idhahdaan culamada luqadu waa darfun lima mada liistixdaari suurati almaadi, sawirkii wixii hore ay lahaa cajaladda uu dib u soo celinaya. Bal ka warrama marka sii yaacayseen, Nebi Maxamedna xagga dambe idinka baaqaya: ilaya cibaad Allah, war xaggee qabateen? War igu soo noqda, war igu soo noqda. Cadowgii isagiiyo dhowr kalaa ku hadhay. Marka geesinimada nebiga calayhi salaatu wasalaam waa midh ay ku habboontahay madaxda muslimiintana inay kaga daydaan. Waase fulayaa loo batay, Allah ina asturo. Idan waxaynu ka faa'idaysanaynaa qisada waxa iyo waxyaabo kaloo badane. Waxaynu arkaynaa qisasku waa manhaj saxaya nolosha mustaqbalka. Allah inagu anfaco. Sal allahu calaa nabiyina Maxamedin waali.